Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa maanta ka jawaabtay warar hore loo baahiyey oo eedeyn loogu soo jeediyey, taasoo sheegayay in wasaaraddu ay si sharci darro ah rukhsad u siisay maraakiib iyo doomo jariif ah, kuwaasoo xeebaha Puntland ka xaday kheyraadka fara badan. Haddaba inta aynu u gelin jawaabta wasaaradda kalluumaysiga, aynu dib u eegno hadalka eedaynta ahaa ee uu dhowaan soo jeediyey agaasimihii hore ee la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Diriir, oo ku eedeeyey wasaaradda kalluumaysiga inay shatiyo sharci darro ah ay siisay maraakiib iyo doonyo.
Doontaasi waxay ka mid ahayd doon iyo doonyo toddoba ah oo dekedda Boosaaso ku soo xirtay, iyadoo la wada arkayo. Ummadda reer Boosaaso markhaanti bay ka tahay, daawashay ugu tegi jireen, qarsoodi ma ahayn. Doonyahaas oo ku goosheeyey ama sitay calan dowladda Jabuuti ah, hase yeeshee dowladda Jabuuti, khayr Allaha siiye, ay caddaysay inay been abuur yihiin oo wax calan ah ama ayan iyagu ahayn flag state. Hase yeeshee wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ay ku adkaysatay, iyadoo og inaan la siin karin licence doonyo noocaas oo kale ah aan lahayn flag state, ay ku adkaysatay arrintaa iyada ah.
Waxaa eedeyntaasi jawaab ka bixiyey wasaaradda kalluumaysiga Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda. Wasiirka wasaaraddaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa faahfaahiyey sida ay wasaaraddu u bixiso shatiyada kalluumaysiga ee maraakiibta iyo doomaha ka jilaabta xeebaha Puntland la siiyo.
Waxaan rabnaa inaannu maaragtay ka hadalno oo waxaa ka jiro caddaynta iyo xaqiiqdu siday tahay aanu taabanno warar meediyaha la soo geliyey oo been abuura ku saabsan wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo muxuu ahaayeyto maraakiib ama doonyo aan sharci ahayn oo muxuu ahayto wasaaraddu si aan maaragtay waafaqsanayn sharciga ay ugu sii daysay badda ama ay uga shaqaystay. Waxa weeyaan markabka la sheegay oo hadda laga hadlayo meediyaha la soo geliyey oo la yidhi wuxuu waday oo Puntland ka qaatay 500,000 oo tan muxuu ahayto kalluun gaaraya. Waxaa codsi noo soo gudbisaday kambani markabkaas hadda la sheegay leh oo codsanaya inay biyaha Puntland ay ka kalluumaystaan. Codsigii ay soo gudbiyeen oo ugu horreeyey kambanigaasi waa ka warqadiisii. Codsigaasi markuuna soo gaaray oo codsigan wuxuu ku saabsan yahay, marka waxaa bixisay wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Jabuuti oo caddaynaysa maraakiibta aan ka hadlayno markabkaas uu ka midka ahaa inay yihiin maraakiib ay dowladda Jabuuti ay siisay calanka Jabuuti oo si sharciga uga diiwaan gashan wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda ee Jabuuti.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cali Xirsi, ayaa soo bandhigay qoraalo ku saabsan rukhsadaha ay bixiso wasaaraddu ee maraakiibta la siiyo, isagoona gebi ahaanba beeniyey in la sharciyeeyey jariif iyo xatooyo lagu bixiyo xeebaha Puntland. Dhinaca kale, wasiirka kalluumaysiga Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa difaacay shatiyada ay wasaaraddu bixiso ee la siiyo maraakiibta iyo doomaha ka jilaabta xeebaha.
Waa sax weeye, waa idin shariix karaa. Waxa weeyaan kalluunkaan ka hadlaynaahi horta waxay ahaayeen toddoba markib oo yar yara oo tankoodu 200 meelahaas yahay kiiba. Lacagtaa ka soo xarootay oo dowladda Puntland dakhli ahaan uga heshay waa lacag muxuu ahayd 700,000 wejigii hore ahayd. Waxaa daba socda oo kale markay shixnadahaasi dhammaadeen oo dadkii kalluumaysteen kalluunkii ay shatigii lagu siiyey ay qabsadeen, markii horena lacagtaas laga shubay, khidmado yaryar oo kale oo maaragtay export fee iyo production fee iyo wax la yidhaahdo.
Waxaa la rabaa inaad hubisid waxaan meeshaanaad ku aragtay xaqiiqdoodu maxay tahay. Wasaaraddu diyaar waxay u tahay waxyaalahaasoo dhan ciddii ama mugdi ka galo ama caddayn uga baahato inay la soo xiriirto oo loo sheego. Laakiin qofku inuu ama meel uu wax ku arkay ama Facebook waxa uu ka akhriyey ama joornaal meel maraya intuu xigto inuu wuxuu rabo daldalo, ee sumcaddiisa iyo mas-uuliyaddiisana dhaawac bay ku tahay iyo mustaqbalkiisa.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.